Dowladda Jarmalka ayaa ku deeqday lacag 50 milyan oo yuroga ah dowladda Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda abaaraha ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta Dowladda Federaalka Jarmalka ayaa lacag dhan 50 milyan oo yuuro u ballanqaaday barnaamij ay si wadajir ah u fulinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee Cunnada Adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, iyo UNICEF, kaasoo wax ka qabanaya nafaqada haweenka iyo caruur ku nool sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Caruur ka badan 1 milyan oo ku nool Soomaaliya ayaa la filayaa inay nafaqa xumo ba'an ay haleeli doonto 12-ka bilood ee soo aadan. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha Cismaan Libaax Ibraahim oo ka hadlayay kulan maanta ay iskugu yimaadeen hay-adaha WFP iyo UNICEF, ka oo lagu gogol xaarayo 3da sano ee soo socota la dagaalanka nafaqadarada ka jirta degmooyinka ka tirsan gobolada Gedo iyo gobolka Banaadir. Cismaan Libaax Ibraahim ayaa ka codsaday dowladaha deeqaha bixiya inay xoogga saaraan biyarida ka jirta Soomaaliya sidii kor ay ku qaadi lahaayeen, asigoona tilmaamay xilligan dalka inuu ku jiro abaar.
Inaan baahida maanta ina hayso ay tahay ama aan ka hadalno lacagta loogu talagalay biyaha iyo sanitationka, aad baan usoo dhaweynaynaa oo UNICEFna lanaloo soo marsiiyey. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Tan kale, waxaan idin xasuusinayaa in ay bilaabantay abaarta lala doonayo inaan si wada jir ah wax uga qabano. Mar kale dowladda Jarmalka waa u mahadcelinayaa. Tan kale, maadaama biyo la-aantu ay tahay arrinta ugu daran ee saameynta ku leh barakaca iyo degenaansho la-aanta, waa in aan wax weyn ka qabanaa helitaanka biyo. Haddii aan biyo la helin, waxawaaye barakac ayaa jiraya. Abaarta badan waxaa u sababa biyaha. Waad ogtihiin maanta dhibka Soomaaliya ka taagan waxa weeye meelaha webiyada marana biyo la-aan oon ayaa ka jira, meelihii aan webi marana biyo la-aan ayaa ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay, annaga deeq bixiyaasha waxaan ka codsanaynaa in haddii ay wax bixinayaan oo ay dhab ka tahay waxa la bixinaya, inay biyaha ay u badnaadaan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa saxaafadda kaga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cilmi Cumar Aysane, waxauna hoosta ka xariiqay in mashruucan muddada 3da sana ay soo socota laga fulin doono gobolada Jubbaland, Gedo iyo Banaadir.
Maanta halkan waxaan isugu nimi lagu soo bandhigay daahfurka qorshe loogu talagalay oo adkeysiga sare u qaadidda dadka nafaqeynta asaasiga ah ee dadka tabarta daran, sidii loogu heli lahaa biyo nadiifa iyo nafaqo iyo cunno, iyadoo laga fulin doono barnaamijkaas labada gobol ee kale ah Jubbaland, Gedo iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkan waxaa fulin doona labada hay-adood ee kale ah hay-adda UNICEF iyo hay'adda WFP, iyadoo deeqdan ay bixisay dowladda Jarmalka oo ay gaarayso 50 milyan oo yuuro, iyadoo loogu talagalay inuu barnaamijkani socdo muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana lagu samayn doono dadka labada gobol degan siday u heli lahaayeen biyo nadiifa, nafaqo, looguna korna loogu qaadi lahaa oo adkeysiga dhibaatooyinka ama masiibooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu sababaan. Runtii barnaamijkaas saasuu ku saabsanaa.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.